Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aa hadda aragtaan, waa gurigaas sarta ah, waa fillo naqshadihii hore ah. Waxa uu saaran yahay waddadan, waa guriga ku dheggan meeshaas dhismaha uu ka socdo. Gadaalna walaalayaal waxaa ka muuqda guryahaas dabaqyada ah. Walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa xaafad aad iyo aad istiraatiiji u ah, xaafad ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay magaalada Muqdisho. Walaalayaal soo dhowaada. Gurigan cabirkiisa cabir ahaan waa heer sare, laami ahaan marka la dhaho ama waddooyinka uu haysto. Walaalayaal, wuxuu ku dhow yahay waddo laami ah. Weliba waxaa dhihi karnaa oo ah sida saxda ah wuxuu u dhexeeyaa afar laami, balse laami ayuu usii dhow yahay. Walaalayaal, dhismo ahaan marka la lahaa dhismihiisa aad u fiican yahay. Xaafadda uu ku yaalana maadaama xaafad maasha Allah oo la jecel yahay ay tahay, gurigaas hadda waad degi kartaa. Haddaa u baahatane kira fiican ayaa lagaaga kireysanayaa oo bil kasta dakhli fiican kusoo gelinayo. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, gurigani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Boondheere. Degmada Boondheerena wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Tabeelaha Jaceylka. Walaalayaal, gurigan wuxuu u dhexeeyaa waddada Tabeelaha Jaceylka iyo waddada kale ee Royal ama masaajidka Sheekh Abuukar Agmarta. Laamiga ka yimaada afar jardiino ee taga isgoyska Manabolio kama dheera, aad ayuu laamigaas ugu dhow yahay. Sidoo kale laamiga wadnaha xaggiisa markaa kasoo gashana ma foga. Walaalayaal, xaafad ahaan waa xaafad aad istiraatiiji u ah. Xaafadan waxaa kusoo badanaya guryaha dabaqyada ah. Guriga hadda ku dhegan inuu dabaq laga dhisi rabo ayaa filayaa. Waddada tooskeedana ma aragtaan dabaqaas kale ee quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Dhinacaad fiiriso waxaa kuu muuqanayo guryo dabaqyo ah. Sidoo kale jidadka interlooga ah waa ay kusoo badanayaan. Waxaa ku dhow waddada interlooga ee Tabeelaha Jaceylka. Waqti dhowna waxaa macquul ah ama la filayaa in waddooyinka xaafadan ay interlog isku wada bedelaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga cabirka, gurigan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore wuxuu ka yahay 10 mitir oo waddadan ka haysto, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waa ballac oo 10 ah iyo dhirirka oo 20 ah. Walaalayaal, waa cabir macquul ah. Cabirada xaafadan iyo xaafado badan oo magaalada ah ay u badan yihiin. Markiisa hore wuxuu ahaa finti bar finti, waa la kala gooyey, laba qeyb ayaa laga dhigay ama laba nus. Guri fillo ah oo qurux badan ama dabaq waa laga dhigi karaa. Waa cabir waasac ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, gurigan iibka ah waxaa lagu rabaa oo keliya 140,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba si weyn in laydin dhaqaaleeyo Ayaa rajeynayaa. Qiimahana waa u qalmaa haddaa fiiriso xaafadda sida istiraatiiji u tahay. Dhulka mar walba qiimihiisa waxyaabaha la fiiriyo ama ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xaafadda uu ku yaalla sida ay tahay, adeegyada laga heli karo, laami hadduu u dhow yahay, suuq hadduu u dhow yahay, jidadkeeda siday yihiin, dhismayaasheeda siday yihiin. Marka qiimahaasi waa macquul ilaa xad, waana laga wada hadli karaa oo qiimihii u dambeeyay ma aha. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaan idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan si laydinkaga soo arko, markaas ayaana qiimaha laga heshiinayaa. Mar walbo waxaan dhahnaa aragtida isha ayaa ka muhiimsan aragtida kaamirada ama muuqaal waxaa ka aragtay. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad maqan tihiin, qof wakiil ah noo soo dira, waan laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jihadiisa dhanka u jeedo, walaalayaal, gurigani waa haljidle, waddadan weyn ayuu saaran yahay. Dhinacyada kalena waxaa ka xiga guryo dad kale ay leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jihada ama dhanka u jeedo, gurigani waa koonfur ujeed, waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah oo dhan way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayada aad dalbatid insha Allahu tacaala, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa aan soo gelinno. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.